Uu soo bandhigay oo ah gaarigiisi inuu qof kale waday, qoyskiisuna ay u xaqiijiyeen qofka gaarigaasi waday inuusan, Allah u naxariistee, shiiqi ahayn. Gacan intee la eg ayuu ka geysan karaa? Muuqaalkaasina waan hayaa, dadkana waan la wadaagi doonaa. Gacan intee la eg ayuu ka geysan karaa ayaa is leedahay baaritaanka lagu hayo dadkii ka dambeeyey dalka shiiqa?
Walahi, midda kale, gaadhigii sheekhu iska lahaa ayaa waxay noo sheegeen in ay kaamirada ku hayaan isaga oo uu wado qof markaas gloves cadcad gacmaha ku sitay, qaarka sarena hood ama maaragtay marada laysaga dado markaa midabkeedu gaduud yahay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan dee meel walba adduunka joogtid. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut, Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeeni Maxamed Buskut Official, maqaaxideeni baarahay dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneed, oo ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga, like-ta dhac isaga sii, inta waa free. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan, waxaan rabaa inaan wax yar aan uga hadlo Sheekh Maxamed sheekhi lagu dilay Maraykanka oo gaarigiisii inta lagu kaxaystay meel banaana la geeyey oo lagu dilay, oo booliiska ilaa hadda ay baaritaan ay wadaan oo welina aysan soo saarin ama aysan soo qabanin ciddii dishay, ayaa waxaa laga helay cadaymihii ugu horreeyey dadkii ka qayb qaatay dilkiisa iyo qaabkii loo dilayba, gaarigiisa dadka ku kaxeynayay iyo dadka wado, inkastoo si fiican aan loo arkeynin. Booliiska cadaymo hordhaca ayay soo dhigeen, kaamiradaa qabatay CCTV gaarigii isagoo lagu kaxeynayo oo dad badan ay saaran yihiin. Waraysi marka uu bixiyey mid ka mid ah dadka sheekha u dhow dhow aan isla daawan. Waxaa soo geliyay waraysiga oo dhammaystiran, waxaa ka daawan kartiin channelka Cilmi Waare oo ah channel mar walba soo gudbiya sheikha iyo xaaladiisa meesha ay maraysa. Allah u naxariiste. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xaqa sidiisa afka haddii la qabto feeruhu ka dilaacay in lasoo qaban doono.
Maanta waxaa jiray shir jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen lead investigatorka ama ninka hogaaminaya baaritaanka dilkii shiiqan ciidamada baaraya, qoyskiisii iyo adinkoo culamaa udiinkii ah. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa? Lead investigatorkana maxay ahaayeen waxyaabaha uu soo bandhigay oo uu sheegay oo ilaa hadda cadeymaha hordhaca ah oo ay hayaan?
Waa saad sheegtay, salaadii Jumca ka hor yaa masaajidka Ibnu Taymiya waxaa ku qabanay war saxaafadeed uu ka soo qayb galay horjoogihii dambi baarayaasha iyo qolada la yidhahdo Crime Stopperska, oo inta badan iyagu u dhexeeya laamaha amniga ama bilayska iyo dadka. Waa qolada mar walba tipka ama lacagta abaalmarinta ah ee qofkii xog keena ku wareejiya, maadaama dadku inta badan ay xasaasiyad ka qabaan inay toos ula xiriiraan bilayska. Crime Stoppers baa la yidhaha. Waxaa kaloo joogay lawyerkii loo qabtay sheekhay qoyska matalayay iyo dalladii masaajida iyo qoyskii intuba waa joogeen shirka, iyo hay-adda CAIR mas-uuliyiintooda ka hadlay meesha. Shirku laba weji buu lahaa. Mid waxay ahayd in dadka loo sheego oo la yidhaahdo lacagta hadda aanu siinayno waa $20,000, qofkii xog tilmaamaysa hawshan cid ku lug lahayd noo keena.
Sheekha la wareysanayo koley dadka yaqaana yaqaano, waa Sheekh Horseed ayaa la dhahaa. Cilmi Waare ayaana wareystay. Okay, sawirkiisa unbaa saaran, telefon ku wareystay, koley muuqaal ma ah.
Midda kale, gaadhigii sheekhu iska lahaa ayaa waxay noo sheegeen in ay kaamirada ku hayaan isaga oo uu wado qof markaas gloves cadcad gacmaha ku sitay, qaarka sarena hood ama maaragtay marada laysaga dado markaa midabkeedu gaduud yahay uu sheegay. Qofku xitaa inuu madow yahay siyaabo kalena maqalay. In marka intaa qofkii xog kusoo dari kara ay caddeeyeen in ay lacagtaas ay ku wareejinayaan. Adigu intaasa ugu muhiimsaneyd, iyo in maaragtay maamul ahaan Columbus.
Ay ka go'an tahay laamaha amnigu in ay soo afjaraan. Waxaa marka xusid mudan runtii.
Gaariga meesha maray oo kaamirada ay qabatay oo ninka si fiican looma arkaaye, madow ay ku tilmaameen, nin madow inuu yahay uu kaxeynayay, gloves cadcadaan ugu jiro, si fiican looma arkaayo, waxna waa isku daboolay, ma fahantid? Qof dhuumanayo kale ah, gloves qof ugu jirana waa taqaaniin, waa dareemi kartiin. Gloves waa weyn oo cad ayuu wataa. Gloveska qofka markuu gashtay dee markuu wax ku dheeli rabo waaya oo caddayn iyo fara iyo inuusan reebin ama inaan laga helin uu diyaar u yahay. Intaasaa la hayaa hadda. Intaasba haddii lasoo helay waa imaan doontaa insha Allahu. Waxaana rajaynayaa keliya aan wada sugayna waxay tahay dadkii dilay sheikha in cadaaladda la hor keeno. Sheekh qaali buu ahaa. Dadkii dilay insha Allah wayna imaanayaan, way imaanayaan, way soo baxayaan.
In anigu shaksiyan anoo kamida guddiga loo xilsaaray hawshaas, afhayeena oo ah dalladda, sheekhana saaxiib hoose la ahaa, hawshana u fara dhuudhuuban, in runtii aan dadka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayo in calaamadaha aan haynaa ay waaweyn yihiin, runtiina aan ku rajo weynahay daalimiinta in lasoo qabto sida ugu dhaqsaha badan insha Allah.
Sheekh.
Dad madow ah ayaa dilaa layiri. Okay. Waraysiga qayb dheer oo horaa jirtay uu leeyahay waxay xaqiijiyeen booliska sheekha in aan loo dilin wax diin ahaan, diintiisa ama wuxuu aaminsan yahay. Ayaantan waa taqaanay culummada iyo diin ahaan iyo waa laisu dilaa cunsuriyiintan, diin ahaan looma dilinayn, taas meesha way ka saareen. Qofka gaariga kaxeynayana waa madow, ciduu doona ha ahaado, ma ka hor dhicin anaga, Afrikaan kale ha ahaado, Soomaaliya hadduu rabo ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Markii lasoo qabto, la arko dhalashadiisii, wixii ay soo gudbiyaan, insha Allahu ayaan soo gudbin doonaa. Waana rajaynayaa sheikaas qoyskiisii, qaraabadiis, ehelkii uu ka tagay iyo Soomaali weyn oo dhan in ay ku farxi doonaan, ayna mar maalin maalmaha ka mid ah ay arki doonaan dadkii dilay, waa haddii la nool yahay insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin maalin kasta ayaa dad la dili jiray, sheekhana kama duwana dadkii la dili jiray, mana laga yaabo in la helo xogta ama lasoo qabto dadkii ka dambeeyey. Dadkaasi maxaad leedahay arrintaasi weli aaminsan oo dhahayo sheekhan ma u malaynayo in la heli doono dadkii ka dambeeyey dalkiisa?
Wallahi cilmi wara walaal, si daacada bulshada Soomaaliyeed kolkii u wada hadasho, khaladaad waxaa jira innaga Soomaali ahaan xaggeena ah oo loo baahan yahay inaan qaadano. Waxaa ka mid ah, way jiraan wiilal fara badan oo Soomaaliyeed oo nalaga dilay, oo aniga weliba dadkii ugu horreeyay meydkooda dul istaagay ama maydhe ama godka geliyeyba aan kamid ahaa. Waa sax, laakiin laba arrin baa jirta. Wiilashu inta badan waxa ay nooga dhinteen waxay ahayd, qaarkood runtii waxay gacanta kula jireen, anoo aad u ixtiraamay shucuurta waalidiintood, waxyaaba markaa bulshadu ay ogeyd oo maandooriya saas oo kale. Qaar waxaa jira wiilal fiican ahaa, laakiin la socday niman markaa rag kale ay isu dhaarsanayn, isxabadeeyeen. Ceebta kale ina haysata waxay tahay, laamaha amniguna hadda runtii ay ogaadeen, bulshada Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay garwaaqsato ay ka korto, in qofka dee dambiilaha dhalinyarada annagu aan waddanka ka saarayno oon dhoofinayno, oo dad badan hadda la ogyahay aan qarsoonayn ay jiraan oo waddankii loo gudbiyey. Kiisaskaas iyo middan marka shaqo iskuma le. Middan waa qof mas-uul ahaa, sheekh ahaa, hantiilo ahaa, reer lahaa oo la afduubay. Waxyaabo runtii aan fahmi lahayn ay afduubeen, 3 cisho la haystay, kadibna meydkiisi meel lagu soo tuuray weeyaan. Marka arrintaasa xasaasiyadda keenaysa oo runtii ka duwaysa waxyaabihii hore ina soo maray. Laakiin waa runtii qof walba geeridu way saamaynaysaa, qof walba qoys buu ka dhashay, laakiin sheekhu arrintiisu way ka duwanayd. Ma ahayn qof maandooriye ama meel la odhan karo khalad iyuu joogay, waana qof la afduubay oo 3 cisho la haystay, oo idaacadahoo dhan ay ka hadleen, oo mudaharaadyo loo sameeyey, oo culimmadii ugu waaweyneed North America ahaa, dalada la yidhaha ayaana 36 masaajid maamushana ee hadda loo doortay inuu noqdo xoghaynteeda. Marka Minnesota hadda kasoo noqday xitaa dadku way weydiinayeen, taasaa ka duwaysaan leeyahay.
Ugu dambeyntii sheekh, muuqaalkan lead investigatorka ama ninka hogaaminaya baaritaanka dilka sheekha uu soo bandhigay oo ah gaarigiisi inuu qof kale waday, qoyskiisana ay u xaqiijiyeen qofka gaarigaasi waday inuusan, Allah u naxariistay, shiiqi ahayn, gacan intee la eg ayuu ka geysan karaa? Muuqaalkaasina waan hayaa, dadkana waan la wadaagi doonaa. Gacan intee la eg ayuu ka geysan karaa ayaa is leedahay baaritaanka lagu hayo dadkii ka dambeeyey dalka sheekha?
Wallahi waxaan isleeyahay muuqaalkaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabo waxaan aaminsanahay intaa ka waaweyn inay lead investigatorsku ay hayaan, oo saan la soconno runtii baaritaanaa socda, dad fara badan oo xitaa laamaha FBI da ay u timid baan garanaynaa, kaamirooyinkii o dhan bay wada qaateen. Intana waa un iska hordhac.
Laakiin runtii waxaan aaminsanahay marka la eego meesha sheekha meydkiisa aan ka helay iyo goobaha u dhow, guryo iyo goobo ganacsi, kulli kaamerooyinkooda way kala baxeen videoga, waanay ishay ku hayaan. Marka annaga runtii waxay noo sheegeen waxyaabo badan oo muujinaya in lasoo afjari doono. Muuqaalkan hadda aan ka hadlayno iyo kuwo kaloon isleeyahay way soo socdeenna waxay qayb ka yihiin un evidence kala hayo.
Maasha Allah, muuqaalkaas dadka ehelkiisa markii la tusay, booliska ay tuseen, sida uu Sheekh Horseed sheegay, ma ahan ninka wada shiiqa, maahan. Kulley hordhac waaye. Insha Allahu waa sugaynaa. Dhegta dhegtaa noo taagnaato meeshaan naga warhaaya dadkii dilay, Soomaali ama madow ciday doonaan ha ahaadaan ama caddaan, insha Allahu in la heli doona aaminsanahay. Xaqa sidiisa ma qarsoon. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.